Asalaamu calaykum, magacaygu waa Saciid Cabdulaahi Maxamed. Waxaan ahay macalinka kuu dhigi doona koorsadan aynu baranayno. Okay, koorsadan waxaynu ku baran doonaa WordPress bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale, ma og tahay WordPress in 60% websiteyada dunida saaran lagu sameeyey WordPress? Halkaasna aad ka arki karayso faa'iidada ay ku lahaanayso haddii aad barato xirfadan WordPresska. Haddaba, haddii aad mar uun jeclayd inaad barato xirfadda web developmentiga adiga oo time badan gelin codingka, kooraskan waa kooraskaagii. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Inta aynu baranayno kooraskan, waxaynu baran doonaa qodobadan soo socda. Qaybta koobaad ee kooraskeenan waxaynu ku baranaynaa ama aan kugu bari doonaa sida loo install garaysto WordPress adiga oo isticmaalaya domain iyo web hosting, iyo sidoo kale habka uu u shaqeeyo WordPress iyo waxa uu yahay WordPress. Qaybta labaad ee kooraskeenan waxaan kugu bari doonaa qeybaha kala duwan ee WordPresska marka la joogo admin dashboardka, aniga oo si taag taag ah kugu sharxi doona qeyb kasta iyo waxa loogu talagalay. Sidoo kale, qayb saddexaad ee kooraskeenan waxaynu ku baran doonaa sida loo sameeyo pageska, posts, menu iyo sida wax loogu bedelo settingka WordPresska ama website-kaaga. Sidoo kale, qaybta afraad ee kooraskeenan ku bara doontaa sida loo isticmaalo Elementor Page Builder, inaga oo qaybtan ku samayn doona blog website dhammaystiran. Qaybta shanaad ee kooraskeenan waxaynu ku samayn doonaa project e-commerce website ah, inaga oo kasoo bilaabi doona from scratch. Sidoo kale, qaybtan waxaad ku baran doontaa pluginka caanka ee WooCommerce loo yaqaano, aniga oo ku bari doona waxa uu yahay WooCommerce, sida loo isticmaalo, sida product loogu sameeyo iyo sidoo kale qaabka loo aqbalo orderska macaamiishaada. Sidoo kale, qaybta lixaad ee kooraskeenan waxaynu ku samayn doonaa web development agency website project dhammaystiran min bilow ilaa dhammaad, aniga oo qaybtan kugu bari doona sida looga faa'iidaysto artificial intelligencega laguna generate garaysto sawirada websiteka markaas aad samaynayso ama sidoo kale articleska aad rabto inaad qorato. Sidoo kale, qaybta toddobaad ee kooraskeenan oo noqon doonta qaybta u dambeysa aynu ku baran doono kooraskan, waxaan kugu bari doonaa waxa uu yahay SEO iyo sida loogu xiro website-kaaga SEO-ga loogana dhigo number one marka la joogo Google-ka. Haddaba, haddii aad aragtay kooraskan inuu ku anfacayo, kusoo biir oo ka mid noqo dhalinyarada barta xirfadan kuna shaqaysta si freelancer ahaan ah ama ugu shaqeeya shirkadaha waaweyn, sarena u qaaday xirfadooda aqooneed marka la joogo web developmentiga.